Sheegaanay ama dhulkiina xukunta oo maamulkaa doontaa ku xukunta. Imikaba maamulka idinkaa haysta, jeegaan baa ku haysataan, ways ognahay. Yani dhalinyarada waxaan hawla imanina, markaad waxaan la imanaysaan golayaashana waxaan lalama yimaado. Deegaan jeegaan laydhaha ku haysataan, intiinu ha idinku filaato. Berbere reer bay u xidhantay oo yidha annagaa yeelanay, cid kale ma leh. Nin weliba deegaanka sidaa Berbera ay u yeelatay ee cashuurtii ummadda u yeelatay ayuu nin weliba tiisa u yeelanaya. Maanta Burcu ninkani waxaan u malaya inu reer Burco aha, dad qolooyinka aha hadlayay, cashuurtiisa Berbera lagu qaataa xeer 12 kama hadlayo. Waay, waxa laala wixii cashuur ahaa ee kale Gabiilay magaalo ka tirsan baa lagu qaadaa, kama hadlayo. Haddaba kii la boobayeehu ee la boobaya xaaraantaasow, intay kuu geyso kuu goyso deegaankaaga cashuuri kaaga soo baxdo, ku qanac. Ninka noogu yimaada deegaanka iyagow ama isku dayowna, waad garanaysaa waxaynu kala helayna. Intaasay sheekadu ku koobantay. Waa la saboodhayaa, waa saboodhsanay. Wararka iminka soo kordhaya, ciidamadii uu soo diray dhowr iyo tobanka gaadhi ahaa barh baa isu dhiibayba, jabhaddii isu dhiibay hadda oo u galay in Axmed Tiiri ay wateen. Marka horta intaana ogaada, wax alaale wixii deegaanka ahaa iyaga isu dhiibeen. Dhinac walba, Ceergaabaha hadday tahay iyo dhinac walbana, waxaan u soconnaana waa deegaankayga. Xaafadaada ninkii ay ku filaan weyday qori ka soo fiiqow, hadday Ceerigaaba tahay waynu isgaranaynaa. Burco ninka qori nagu soo fiiqo, waad og tahay Burco xad baa ina kala dhex mara waddo mee qoladii aan deganayd Burco, xad baa waddaa ina kala dhex marto. Haddaad xaggayaga u soo tallowdo, aday kuu taal oo aad qori ula soo tallowdo. Wax allaaliya wixii aad samaynaysa samee. Ninna ninna ha celinina, ninna na soo raac ma lihin, ninna adeer nagala qayb qaada ma lihin. Xaafadaada Burco waddaa ina kala dhex martay joog. Haddaad se ka soo tallowdo, welcome, waa ku soo dhawaynaynaa, si fiican baan weliba kuu soo dhawaynaynaa. Waxaan isweydiinaynaa oo muhiimaddu tahay, maxaa dagaalkan u socdaa? Waynu ognahay historygiisii hore halkuu ka yimi, xisbiye iyo maxaa ahayd arrinku ka bilaabmay iyo doorashooyin iyo ayuu conflictkani ka bilaabmay. Laakiin waxaa jira dad intaba ka horreeyey, dhowr iyo 20 sannadood ayaanan ku jiraa iminka xaaladan aan arkay. Isweydiintu waxa weeye in la isweydiiyo horta, ma waxaanu doonaynaa inaynu dadkan qabsanno oo Berbere qabsanno oo qabsanno Hargeysa oo dhan oo meel walba qabsanno? Waa mid iyadu kale. Sababta aan taa u leeyahay waxa weeye, dadkani laba group bay noqdeen dhowr iyo 20 sano horteed, dhowr iyo 30 sano horteed, 36 sannadood, 37 sannadood baa laga joogaa SNM. Dadkani SNM baa tegey, Allah yarxam, wuu dhintay. Dabeetana wuu yaabay wixii meesha ka socday. Gaashaama base qolo la yidhaahdo, iyadoo halkaa la joogo, cidlo la joogo, ayaa ninkii sameeyeyba ciidan iyo hub u keenay, oo marka dambena way u harsantay 9 bilood oo ballanqaadi haystay Libiya iyo meelo fara badan oo ay dadku fahmeen nin muxuaha military attach intaasoo dal ka soo noqday. Waa ninkii loo diray, dadku malaa ma yaqaanaane, loo diray meesha la yidhaaho Namibia ayaa loo diray nimanka isaga iyo nin ina isticmaal la odhan jiro Haraari xoreeyey. Waa ninkii tababari jiray ciidankaas ayuu ahaa, expert intelligent military buu ahaa, afar afna ku hadla. Ninkii dunidii oo dhan ayaa usoo joogsatay, waa la isugu tegayba, waa ogeydeen, waa looga taag waayey. Intaa groupka jeegaanta la yidhahaa bay ahayd. Waa la waday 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 oo waxay noqotay markii waxba socon waayeen in suldaan ina Bulbul la yidhaaha isugu tageen Garxajisku ay yidhahdeen iyo isaga tag, iskaga tag, waxay doonayaan iyaga doonaya. Horta sidaasu Siilaanyo ku fuulay. Waa wax soo socday muddo dheer. Waxaanaynu ka hadlaynaa dadkani goortay tashadeen ee ay meel tala dhigteen ee qodobo 17 qoro wada qorteen, waa dad dowlad kale, waa system kale, waa nooc kale, waa dad maaha ay wax dadka wada wada leeyihiin, tale kalaa u go'an. 17-kaa qodob baa iyaga constitution u ah iyo intay ina Cigaal ka qaateen oo dadka laacay tusaana. Horta sidaa aawadeed su-aasha isweydiintani, dadkanba horta wax ma ka dhaxayn karaan? Waa su-aal la isweydiin karo. Iyagu waxay idhaahdeen ay ku tashadeen muddo horte hore inaanay cid wax kala dhaxayn karin iyaga mooyaane. Maalintii ay ku guulaysteen bay odayaal u tageen Muuse Bixi, wuxuu yidhi doorasho tan baa inoogu dambaysaa. Waa tii aad ogeyd ee ay uu ka hadlayay suldaankii Cibraan uu ka hadlayay, walaa intuu noo yeedhay buu nagu yidhi doorasho tan baa inoogu dambaysa maanta. In badan baynu usoo halgamaynay oo taladeennii iyo arrinkeenii iyo wixii aynu ku heshiinay aynu u soo soconnay, halkaasay ku eg tahay buu yidhi. Macnaheedu Waa dad tashaday, maaha Muuse Biixi cidda la dagaalamaysa, maaha maxay tahay group calan casa. Waa dad tashaday oo wax ku heshiiyey, salaadiin, madax dhaqameed, wadaado, allahumsa, dhalinyaro, haween, waxbay meel dhigteen oo heshiis ku yihiin. Dadka kale lama qabaan, waxba lama le dadka kale. Dadkan taladooda iyagaa goonida u leh, maantana taladooda iyagaa gooni leh, cidba waxba lama leh. Afar dabaqoodhi oo reeraha laga soo qorto oo hilibka inta cadka looga jaro la yidhaaha noo haya mooyaane, dadkani waxba maba wada lahaba. SNM oo cidla la joogo oo gidaara cidla ay cidlaa la joogo ayay diideen in wax lala yeeshaba totally. Sidaa aawadeed isweydiintu waxay tahay, dadka wax ma lala yeelan karaa? Qabsigooda iyo layntooda iyo dhulkooda ugu tegidooda caqli ma tahay? Maya, caqli ma aha. Shalay dagaalkii labada sannadood iyo sabtiga socday wuxuu ka dhacay waa la garanayaa. Deegaankeenaynu qabsannay, aayar baynu iska sii daynay oo ina Cigaal afar oday siyaasiyiintiina ay Xamar qabatoo ka tagtay la dhiilgarayn lahaa ninkii ina Cigaal afar oday buu u yeedhay oo afartii oday ayaa la heshiiya, cuqaal iyo salaadiina oo aan siyaasad garanaynin. Taasaa raggii dhintay ay khasaare ku khasaareen oo maanta ciilkaambigeedu aanu ninkii caqli la daynaynin. Sidaa aawadeed qofkii ku riyoonayey dadkan aa wax wada yeelateen oo dawlad wada yeelateen oo maamul cadaaladi haydinka dhexeeyo oo xaq iyo xuquuqa haydinka dhexayso, waad riyootay. 30 iyo something sannadood, 40, 30 iyo something sannadood qofka wax ku garan waayeyo ma jirtid, ifkana ma joogtid, aakhirana ma joogtid. Ee sidaa u riyoonayo iyagu way og yihiin, way og yihiin. Xabad igaga qaad weeye. Intaana waxay u soo tukubayeen ilaa maalintuu Siilaan yimi, nin aanay ku qabsanin oo qori la dul tegin oo dagaal ula tegin muu jirin, ilaa ina Riyaalana ku dhaho iska daa Cabdiraxmaan Tuur. Ma jiro cid kale oo ay ogol yihiin, ma jirto ay wuxuu ogol yihiin. Sidaa aawadeed waay dadkow aa ugu riyoonaysaan inay wax inaga dhexeeyaan iyo in doorasho lagu soo baxaad. Wallaahi haddii aad cerka qabataan ilaa inta dunida laga rogayo inaana doorasho kaga qaadaynin, haddaad kaga qaadana inaan iyaga xukumayn. Intaas oo goor ayay ku dhaha nama xukumaysid, dowlad tuurli ma tallaabsato. SNM bay ka soo bilaabeen. Sidaa aawadeed dhalinyarada waxaa leeyahay, war laba ha idiin kala baxsanaato dadkan iyo Somaliland iyo waxaana ka hadlaysaan iyo reernimo isaaqism iyo Sheekh Isxaaqis, waxaana ha idiin kala kaleer garaysnaadeen. Maanta waxay taagan tahay haddaa intaad ku garan weydaan, aniga oo yar oo dhalinyaro yara, waan idinka wada yaraa sidaan anigu haysto, dhammaantiin waan idinka wada yaraa dhowr iyo 20 sano xagga ka xagga markii aanu fahamnay ee aanu hadalnay ee aanu meel walba marray ilaa maanta ayay soo gaadhay dhowr iyo 20 sannadood in dhaqaar fahmaan oo arrintaa ay fahmaan. Waxaan uga socdaan kusoo gaabinaya, dhalinyaroy, Gaalkacyaa la qaybiyey, bal reer reer haysto u heshiiyo cashuurtooda qaata. Soomaaliya meel walba waan tegey, Muqdisho markaan tegey, Kismaayaan tegey, Garow waan tegey, waxaan tegey meesha la idhaaho Beledweynaan tegey, Markaan tegey, yacni intaaba iyo Baydhabo waan tegey. Reer reer haysto cashuurtiisa cunaya oo xoog ku haysto, dil ku haysta ma jiro halkan ka horto, ma jiro. In that case reer waliba intoodii ayay haystaan ilaa qaran Soomaaliyeed oo isu yimaada laga helayo. Reer waliba taladiisa isagaa leh, cashuurtiisa leh, go'aankeeda leh. Waa ama waxay isku darsadaan gobollada waad aragtay iyo degmooyinka koonfur waa aragteen, Puntland waad aragteen, Boosaaso iyo Garoowe iyo Gaalkacyo siday kale yihiin. Boosaasaa diiday in cashuurteeda la cuno oo la qaato dekedda, oo yidhi intaasaanu leenahay, oo la isku dilay, ay toodii noqotay. Waa labada gobol, Garoowe iyo Gaalkacyo, waa ogteen. Isweydiintu waxa weeye, dhowr iyo 20 sano horteed ayaanu fahamnay. Maanta isweydiintu waa dhalinyarada intan arkaysay, kuwaas mabaad dhalanba, laakiin intanaad noolayd miyaad arkaynin waxa socdaa? Waad arkaysaa. Go'aanka qaata. Maanta waxaan isku haynaa dhulkayga iyo deegaankayda, hadday macdani iigu jirto iyo haddaanay waxba iigu jirin, haddaanan cashuur haysanin, haddaanan maal haysanin, dekadaydii maydh waan haystaa, Laasqoray baan haystaa, Boosaasaan shalayta anuu ka dhoofsanayay. Gobollada bari Boosaasay wax uga soo degaan. 14 nin baa loo xidhay Berbera, Jabuuti iyo ka yimi ayaa loo xidhay, gebigeeda oo Berbera ay u xidhantay. Waxa laali waxa reer bari Boosaasay wax kala soo degaan. Anigu maanta maydh bay xoolu iiga dhoofaanaan dekad lahay. Nin waliba soo Ciise Muuse ma qaadan dekadii dadka ka dhaxaysay, Ciise Muuse qaatay, u xidhantay.
Yaa riwaayaadkan iyo waxaan maanta fayriskan laydinku aqriyaya, dhalinyaro, deegaankiinaa idinku filan oo idinka badan. Boqolaal milyan baa sanadkii laydinka qaadaa. Dadka cashuurta ugu badan bixiya waa Garxajis iyo Samaroon. Yaa xoola haystaa? Yaa qaad keena? Yaa xoolo nool keena? Yaa dhulkooda macdanta laga gurtaa, sharikadaha looga xidhay baatroolka ee xaquqalinada milyaniskaa laga qaatay? Yaa la baadhanaya dhulkooda ee sharikado tuugaa loo keensado, Taiwan iyo Kuuriya iyo loo keensaday? Waa idinka. Macdantiinoo kaliya idinku filan. Haddaydin wax kale, buurtaa Ceerigaaba ku taalla ayaa maanta idinka badan oo Ilaahay ugu ogayay dahabka ku jira, oo sharikad keliya Turkiga u keensataan, internationally kasoo saxeexataan, cidda international saxeexda sida iyaguba uga saxeexdeen. Dekeda Berbera yaa u saxeexay? Airportka Berbera yaa u saxeexay? Kalluunka yaa u saxeexay Masar? Saddexdaba dowladda Soomaaliya u saxeexday. Hal shilinna idinkama soo gaadheen, reer bay jeebkeeda ku dhacdaa. Waxaan idin leeyahay, idinkula talinaya, ha idiin kala caddaato waxaa maanta doonaysaan iyo waxa aad maxaa tahay aydaan doonayn. Maanta waxaad doonaysaan, ninna ma doonaysaan gurigiisa inaad ku xukuntaanna, horey u diideen. Idinna ha ogolaanina. Deegaankiina iyo xaafadiina ayaynu xidhanaynaa. Wax allaaliya maanta waxa ka soo baxa carruurteennaynu ku dayactiraynaa, dhakhtarradeennaynu ku dayactir. Iskuul keliya oo la dayactiray deegaamada kuma jiro. Hadday Samaroon tahay iyo hadday Harti tahay iyo dhul Garxajisa hadday tahay, dhakhtar kama fura, dhakhtar MCH kama fura. Tuulo yaroo Gabiilay la yidhaahdo toobaa ka furan. Waxaan kaga baxayaa, war dhul baa Ilaahay idin siiyey, macdan taallo oo xoolo yaallaan oo wax waliba yaallaan. Waxaynu adaa u maamuli weydeen. Hadday yimaadaan ay yidhaahdaan waxa inaga dhexeeyaan, maxaynu kala leenahay? Kala qorta, ilay maanta waxba inagama dhexeeyaan. Maxaynu ku heshiinaa ee aynu kala qaadanaa? Simbali markaa ha yimaadaan hadday doonayaan oo ay kaa maarmi waayaan oo yidhahdaan waxaaga waanu kula leeno, annaga waxa iyaga naguma filo, waxaagaanu cuni jirray. Hadday kuu yimaadaan markaa wixii aad marti ku siinaysa ku sii. Laakiin qof halkaa intuu idiin soo galo, dhalinyar iyo meel kasta isgaadhsiiya, dhalinyaraday meel kastaa joogtaan isgaadhsiiya. In badan baan hadlayey, waan filayaa dadka qaarkood inay garanayaan websaydyada ninkii laga xidhi jiray baanay Gaas baan kusoo geli jiray, Xasan Gaas baa la odhan jiray. Websaydyada laga saari jiray Borame News, markii dambe Dayniile, Garoowe Online, maxaa tahay, Gaalkacyo net waxa la yidhaahdo, kuwaasaa ii dayn jiray aan kaga sheekaynayo waxa meesha yaalla. Waa goorma? Dhowr iyo toban sano ka xagga. Oodweyne News baa laiga saari jiray, waxa laiga saari jiray Hadhwanaag ayaa laiga saari jiray. Yacni marka aan soo geliyo taariikhda iyo waxa meesha ka socda. Maanta waxay timi miidiyadan cusub, intana waynu isbaranaan filaya. Waxaan idinkaga tegayaa, dhalinyaro, aan idinku ballaminaya, go'aankiinu nin kale ma doonaysaan wixiisa. Go'aankiinu waa dhulkiina iyo xaafadihiina iyo degmooyinkiina, cashuurtiina maamul u samaysataan. Intaa ku seexda, qof walna gaadhsiiya. Xaq cid kale inaan doonayn, dhul nin kale inaan doonayn, inaynu xukunnaaba inaan doonayn, iyana ma doonayaan inaad xukunto, inana ma doonayno inayna xukumaan. Intaasumaan idinku soo gabagabeynayaa.